Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, afar kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay duleedka bari ee magaalada Gabiley. Waxaana afartii qof ee shilkaasi ku dhaawacmay xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa cisbitaalka guud ee magaaladan Gabiley. Waxaana cisbitaalka soo gaadhay barasabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo taliyaha ciidanka booliska ee qaybta gobolka Gabiley, taliyaha taraafikada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka warbixiyey shilkani ka dhacay duleedka bari ee magaalada agaasimaha guud ee cisbitaalka oo noo xaqiistay inuu halkaa qof ku geeriyooday, iskuduwaha caafimaadka ee gobolka iyo taliyaha taraafikada, waxayna yidhaahdeen.
Shilka baabuur ee ka dhacay Galoley, eeriyada Gabiley, goor dhaweyto oo hal qof ku dhinteen. Samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaantii eheladii ku dhintay, qaraabadeedii dhan samir iyo iimaan baan leeyahay. Inta kale dhaawacaana Ilaahay caafimaad sareecana Ilaha siiyo.
Maanta abaaro 10-kii subaxnimo na soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay degmada Gabiley, kaasi oo waxaa na soo gaadhay shan qof. Shanta qof, qof markii horeba isagoo meydabuu na soo gaadhay. Allah u naxariisto qoyskiisana, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Afarta kale qof uu ku jiro ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga waday waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka qaybta emergencyga ama adeega degdega ah. Dhaawacoogu wuu culus yahay oo qaarkood jajab baa jira.
Shilkaa gaadhi oo sababay taayar u qarxay gaadhiga, waxaa ku dhaawacmay shan qof, hal qofna uu dhintay isagoo meyda cisbitaalka la keenay. Afartii qof waxaa lagula tacaalayaa emergencyga si xaaladooda loo dejo oo jajab iskugu jira.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkas ka kala dambeeyey taliyaha ciidamada booliska ee qaybta iyo barasaabka gobolka Gabiley oo tacsi u diray eheladii uu ka baxay marxuumka geeriyooday. Sidoo kale Ilaahay uga baryey inuu caafiyo afarta qof ee dhaawaca, waxayna yidhaahdeen.
Sidaa la sheego, taliyaha taraafikada iyo maxaan ku dhahay agaasimaha ay ka warbixiyeen, taayir baa oo u majaray oo maxaan ku dhahay qarxay baa keenay. Qof baa nin baa ku dhintay. Sabir iyo iimaan baa leenahay eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka geeriyooday. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyaanu leenahay. Gobolkan shilalku aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Waxaan is leenahay darawalin xumaa keenaysa. Darawalku baraatikadii darawalnimo ma laha. Waddo laami oo maxaan ku dhahay saafiya buu haystaa, xawaare dheeraadu ku soconaya. Waxaan leenahay xawaaraha dheeraadkaa darawalinta fariintaanu u diraynaa, xawaaraha dheeraadkaa joojiya.
Gabiley ee degmada Gabiley ee Galooley, shilkaasi shan qof baa saaraa. Shantii qof gaadhiga waa la dhacay, hal qof baa ku dhintay, afartii kalena waa dhaawacmeen. Waxaan leenahay ka dhintayna Ilaahay haw naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay haw boogadhayo. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad sareecanoo deg dega siiyo. Waxaan leeyahay gaadiidka, sidaa uu sheegeen taliyaha iyo isuduwaha iyo agaasimuba, in gaadiidku ay ilaaliyaan socodka ay ku soconayaan xawaaraha. Hadhow marka la ganaaxo iyo marka waxay dadku ashkatadaa barataa, laakiin marka dhibtu timaadun baa la ogaadaa oo qofkii garaabaya. Taa waxaan leeyahay inaynu gaadiidleydu inay quyar u socdaan.
Guuled Cali Ibraahim Kacase, SAAB TV, Gabiley.